Marka waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay neecaw barwaaqiyo naqiyo doog nimciyo rays idinkoo kuwada nool, alla nimciyo rays idinkoo kuwada nool, ood noqotaan khayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan, reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. War waa iskuukin ducaynayaa, hambaliyaa idin leeyahay.
Thank you, thank you.
Wallaahi waa isna kii jecelahay Istaahil. Mar dhoweed anigu dadka jacaylka ka dambeeya ana indheheeda ilma isku soo taagtay. Istaahil, waxaan ku leeyahay waa ku jecelahay. De shaydaanku waxaan ku uri hala naaro. Aad baan idiin salaamay. Cali Cadaawe waa ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta kalena waa idin sii degaya.
Hay.
Soo qabo.
Ah, aad iyo aad, aad iyo
Ah, hambalyo war istaahil, hambalyo ku leeyahay. Shalana qolkaaga block waxaa laga saaray Cabdilaa Duufle, blogga naga qaatay baashi, blogga iga
aad.
War block fiiri, dhegeyso.
qaatay Cali Cadaawna ka qaad blogga.
No, fiiri, maya, aan mar hore iga qaaday, waa xalinay, laakiin macnaha dee dadka qaarkood qolkaada maaragtay ka ilaali, ma fahanti tumash?
Ee adiga laati Cabdullaahi muxuu balood ku soo saarayaa dadka?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo, ma fahanti, ma garanayo anaga qolkaa dad block.
Shaqo fiican baan qabana Raskow, anigu iyo Cali Cadaawe waa dagaalan shalay, qolal kalaan tagnay, arrintaana waa isku daynay si kastaba 8 saacadood baa naga gashaan Cali Cadaawe, laakiin maanta waxaa muhiim ah farxaddiina muhiim ah maanta istaahilina
Aad iyo aad. Sax.
Macaan, Walaahi waa idin duceeyey, walaahi qalbigaa idinka duceeyey.
faraxsan tahay. Farxaddiina muhiim ah, farxaddiina muhiim ah, farxaddiina muhiim ah.
Cali Cadaawe nasiiba Cali Cadaawe markaa dhehaysa buurka tuur gabadhaas Abgaal inay noo soo noqotaan rabaa, walaahi qalbiga taa
Aa, waa idin salaamay dumaashiday iyo Rashka, lamaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka waa arrin bogaadin mudan weeye in reerku dhismo oo dhaqmo. Waa arrin aad u soo dhaweynayno. Runtii waan ku faraxsannahay in qoys dhismo, qoys qurux badan oo dhalinyaro ah baa tihiin. Aad iyo aad baa idinku hambalyaynayna.
Ah, thank you, thank you.
May maqashaa?
Rashka, rashka uma hadlaa rashka.
Ah, qalbi.
Rashka, ma maqashaani?
Ah, waa ku maqlayaa Cali.
Ee rashka umaad u sheegin dheeman inaa aniga intaa habeen dhan aa ku dhahay gabadhaas mooyaane cid kale ma rabin, waana isla habeenkii aa ku dhahay walaahi subaxeeda markaa arkay waa farxay, wallaahi bilaahi.
Fiiri.
Ma fahantay?
Ah, thank you.
Dheemane, adigana fulow aa ku soo dhahay ina adeer fulow baaki soo dheh, aniga adoo kula jeclahay rashka naag kaleeto no, ma fahantay? Isku waara labadii, isku waara noqda, aniga waan jeclahay walaa labadiina.
Haya baay, insha Allah.
May maqashaa adiga Rashkow?
Ah,
Saaxiib, horta waa ku salaamaya adiga iyo dumaashadii dhammaan. Ani keligii ma rabo inaan qaato, shacab badan baa jira shalay igala shaqeeyey in mataqaanaa aan ka shaqeyno, dadkii igala qayb qaatay buulka qolkii qolkaaga markii hore iyo qolka dumaashi ee wiilka ee u saarnayd, dhammaantood ayaguna way leeyihiin limit inaan siiyo team commenty iyo dadka idinku xiranba. Marka anaga markasta farxadeena waxaa noo amniyahow inaad saas ah hadda iskugu dhow yihiin, aad weligiin iskugu dhawaataan. Marka dee insha Allah wixii xun inaad iska qabataanna waa waajib. Cabditaajir wiilkii Mareexaan, the one and only legend, curadka Daarood, asna wuu ku jiraa dadka mataqaanaa libinaha leh, asna waa siinaya libintiisa. Marka ilmaada reer guuleysta.
War ani waa hadlay ee boos haddii loo baahan yahay anaa degaya. Rashka, mii maqlaysaa?
haye, haye, haye.
Muniir dhamaysuun adeer.
Haye.
Marka de insha Allah waxaan rajeynayaa waxay tahay saa iskugu duubnaada, ma garat ilmaadeer, wixii khalad idinla imaadana heshiiya insha Allah, ma garat, heshiiya madar.
KB yaa dejiyey. KB yaa dejiyey.
KB soo qaba, KB soo qaba, anaa soo qabanayso, anaa soo qabanayso, anaa soo qabanayso.
Haye, soo qabo, soo qabo. Yaa dejiyey.
Asalaamu calaykum. Cali, ma dhamaystin adeer?
Waa kana KB, haa, waa dhamaysta hadal adeer.
Horta waa idin salaam dhammaantiin, dadka inta kor joogta iyo inta taageerayaashaada hoos joogto ee u horeeyaan Rashka iyo Dumaashi Bilan, Istaahil Qurux. Horta Rashkow, been kuuma sheegaye, ayaantan dhan waa kuu halgamayne. Ha u horeeyaan Cali Cadaawe, Walaalmaajo, Goo, Cabditaajir, KB, Cabdiqani.
Aad iyo aad.
Halganka aan qaadnay miro dhalkiisa waa kana, waa ku guuleysan. Taageerayaashaada buula loo tuura, hala soo celiyo dumaashi, isku waara, soo noqda. Waxaan qaylinaba waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Caawa isla joogtaan, ma fahante?
Waxaan rajeynayaa inaa halkaa kasii ambaqaadaan, hore usii socotaan. Hadda dumaashadeena waa taas, maanta farxadeeda iyo qosolkeeda iyo reynreynteeda baxaysa, maasha Allah. Farxadiina waa farxadeena. Hadda waxaan idin leeyahay, dantiina aqooda, ummad kale danba idinkagama xirna. Isku dirkan iyo waa laisdilayaa iyo filamaantan oo qaaqa laisku shidaayo horarka ah, waxaasa dhegaysanina. Dantiina ka taliya, labadiina dan idinka dhexaysaa, mogtahay. Marka aniga intaasaa idinku boorinayaa ummadda.
Dadkan wax sheegayo waa la isdilayaa, waa la isdagaalayaa, waa la isfurayaa. Dadka bil'aadanka qayb shaydaana oo afkudablaa baa jiro. Qur-aanka akhrista, kitaabka Ilaahay baa dawo ka ah. Ilaahay aniga indhasaabo, qoyskii dhismo, farxad ku noolaado, wada jiro sannado badan, awlaad barakaysan oo baariya oo nila dalaalo, na garab galo, Allah idinkala siiyo. Nacabka dhagaha u dhiginina. Dadku waxay rabaan inay naga maadaystaan, inay naga dhigtaan daraamo, laakiin qoys arrintooda private u xaliyo, dadaalkooda private u xaliyo. Faamilku waa isqabtaan, dad kastoo isqabo oo faamiliya waa isqabanayaan, carab iyo ilkaa isugu dhow way isqaniinaan. Dadku intaas waa iska hor imaanayaan, hadalla waa kala gaarayaan, laakiin gudaha u xalista. Social mediaha keenina farxaddiinna iyo raynrayntiinna iyo qoysnimadiinna iyo quruxdiinna iyo sidaa u wada jirtaan oo maanta labadiinna u qoslaysaan social media keena. Dadkii nacabkaayoo ubax dirsaday iyo balaayadii raadinaysa kaloga'iinana dee waa ayakoo ciilan bay social media joogayaan sida caadiga. Marka annagu waan uga faraxsannahay qoys jira, dhismo, dhaqmo Allah niga dhigo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 5-ta Agoosto dabaaldegga maamulka Hirshabeelle, idinkoo family qurux badan inaan sawiraan nala wada galno, farxaddaas nala wada qaybsataan, aad nala wada joogtaan, habeenkaa nala dabaaldegtaan, reerkaasna inuu noo dhismo, awlaad barakaysa Allah nagu siiyaan rajaynayaa. Waana ku salaamayaa Beeldaaji iyo dhibaashadayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Congratulation bale, congratulation. Waxaan leenahay xafladda weynka oo ballaaran in dhammaan laga qayb qaato oo dadka dhan ee Soomaaliyeed ka qayb qaataan, oo qoyskaas noqdo qoyskii bulaala oo qurux badnaada oo iftiin u noqda oo dhalinyarada kalena u noqda tusaale in dadku isku soo noqon karaan, si qurux badan u wada noolaan karaan. Mar khalad waa dhacaa, laakiin khaladka waa laga soo laabtaa. Marka qoyska waxaa leeyahay continue, hore ha loo socdo, continue, hore ha loo socon leeyahay, congratulation aan leeyahay. Matalan in qofta la yiraahdo in dumaashiday Dheeman, Dheeman libaaxad weeye runtii. Waa qof mataqaanaa lejanad ah, waa qof libaaxad ah, waa qof ay ka soo laabatay khaladkii. Rashkal dugsi libaax weeye, waa kingi iyo waxa weeye queen weeye. Waxaan idin leeyahay hore u socda, hore u socda idin leeyahay. Waan idin sii salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Xabiibi. Haa, hal mar aan hadlo. Waxaan leeyahay horta dimaashada waa soo dhaweynayaa kow iyo labo.
Haye.
Walaalkay Calcadaawo oo shalay raajaygaa noo keenay inaan gurigeena gadaal u dhisano oona aadan farxadda badan u dareeno, asna waa ugu mahadinana, waayo Calcadaawo hadduu joogi lahayn reerkaa ma soo noqon lahaynba, noloshaa ma dhismi lahaynba. Guriga tiirkiisa waa Calcadaawo, waa inaa ogaatay ilmaha koowaad la dhaco Calcadaawo lagu sameeyo. Dimaashana waxaan ku leenahay, dimaasha, I love you. Mar kastaba dheeman baa noo tahay.
Okay, soo gabagabeeya, aniga shaqo tag baa ahay
Gabar
Ere baan leeyahay, laba ere baan leeyahay.
waqtiga.
Cali intaadi, Cali
Haye.
maajo maajo dheh, maajo dheh.
intaadi, laba ere baan leeyahay.
Ku socdaa dadkina hale waa arkeen.
Cali Cadaawo.
Laba ere bisaan leeyahay. Sida gabar mugiya. Horta laba ere baan leeyahay. Qoyska waxaan u sheegaa laba ere, laba ere oo muhiim aan u sheegaa. Horta adduunka aniga naag kastoo isqabo go'aanka ayaga ku go'a. Dad badan baa idin soo dhex galaya, deris baa yeelanaysiin, ehel baa yeelanaysiin. Dadku raalli kama ahan in laba qof gurigooda joogto. Dhaqanka Soomaaliga ah raalli kama ahan dad faraxsan, qof raalli ka ah dadkan inta badan ma faraxsana, soo farxad ma arki karaan. Marka waxaa la rabaa labadiinna hadda kadib arrimihiinna private-ka inaad ka dhigatiin. Wixii public eh kabtan eh waa okay, laakiin dad badan baa idin soo weerari doono. Weerarkaas waxaa la rabaa inaad mute ka gashiin. TikTok waxaa lagu barto waxaa la mute gal, haddii lagu caayo xataa mute laga galaa TikTok. Marka waxaa idin sheegaya dad badan oo cadow jiro, guurkiina raalli ka ahayn, farxaddiina raalli ka ahayn. Marka waxaa idin sheegaya talada ugu dambeysay, qof kasto dhagaha ka furaysta, dhegta hala furaysto. Taasaa talada ugu dambeysay, taas waay aaminsanaa aniga sida calacdaw.
Anu wax ma dhihi rabo, just waxa waaye Samsam gabadhan fanaanada baa rabta inay hal hees idinku tala gasho, ma fahanti? Marka ka guddooma saaxiib yaal Rashka iyo Dhemow.
Haye, haye. Fiiri de horta aan siino hasalna ha hadasho, gaaxno na ha wala.
Haye, haye, si haye, si.
Anaa hadlooyo, anaa hadlooyo.
Haye.
Okay, Dheemane, waa ku salaamay istaahiley dumaashii, soo dhawow. Ilaahay waxaan kaa iniga baryayaa inaa isku waartaan, ubad khayr qabo kala helaan, Kala heshaan. Wallaahi aniga waxaan ahay dadkii Rashka WhatsAppka kala hadlaayay oo maxaa la dhahaa ku dhiirigelinayay inaad isku soo laabataan. Marka aad baa ugu faraxsanaya walaashay macaan ee farxadaada. Wallahi hadayto waa kaa naxay, mar baa kula ooyay markaa dhahday ama idishaa iyo waxaas iyo wiilasha ma jardeen waxba ma dilaan. Marka abaayo, maxaa la dhahaa, ku kalsoonow jacaylkaaga, farxadaada Ilaahay ha kugu sii wado. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa nolol qurux badan oo baraarta insha Allah. Simpson baa siinayaa haddana.
Habar aad mahadsantahay.
May gaaxnuug ha qaato. Wiilka ha qaato.
Ma cidda iga horeysaa?
Fanaanad aduu heestaa kusoo khatimaysaaye. Horta waa islaamaya dhammaantiin. Marka hore salaanta waxaan ku horumarinayaa Dimaashi Dheeman warashka, adiguna Beeldaaji waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Bacdasalaam, ni horta Soomaalida waxay ku maamaaday horta carab iyo daan baa iskugu dhow, ayaguna waa isqaniinaan. Guurku sideedaba laba qof kastoo isqaba, horta xaaladdu way soo maraan, laakiin waxaa la yidhaha caanadaata dabadooda la qabay. Dadku markay iskhilaafaan oo ay isku dhacaan, dadka ugu wanaagsan waa laba qof oo arrintooda xalista. Runtii arrintiin idinkaa xalistay. Rashkow, adigana dee arrintaas adaa oday ka ahaa, waayo qolka shalay waa joogay sidaad gabadha ula degtay, sidaad tiri gabadhaas shalay aniga ayaa guursaday, anigana ayaa haddana arrinta xalisanaya. Sidaa arrintaada u xalisatay, sidaa xaaskaaga u soo xistay, nin waxa leeyahay waa si raganimo ay ku dheehan tahay. Waayo waxaa ka fool xumeed in arrintiina dad kale ay mataqaanaa dhexdhexaadiyaan. Sidaad arrintiina aad muxuu luuqa aad ugu soo xalisteen, sidaad markaa u dhamaysteen, aad banaanka u timaadeen oo aad ummadii Soomaaliyeed aad u hor timaadeen oo aad tiraa war arrinta annaka xalisanay. Niyo marka arrintaas waxay tahay raganimo. Guulna waa idin rajeynayaa. Gabadha walaashan waxaan ku leeyahay in adeer, wiilka walaalkaayo marna xaaska marna muxuu odagaaga ah xumaanaa ka fulan. Nin dhibaato kuu qura maahan. Dil iyo mataqaana ilaahina waxaas alciyaadu billah ilaah baan ka magangalnay. Isqabashada dambe oo dabcan oran maayo dee noloshu smooth maaha, wax kasta waxaa rabaa inaad mataqaana hoos aad ku xalistaan. Warbushka adigu waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda 100% adaa oday ah. Gabadhaas runtii waa qof af Soomaali aad u taqaan. Runtii intaan noolaa qof af Soomaali ka badi oo gabadha weliga maarag tagtadii iyo mataqaana oo iyo maantaba. Marka waxaan ku leeyahay niyow, arrintaas niyow saaxiibow naga xalli, reer ahaan ayaysan dib noogu soo laaban, horena u socday. Guulna waa igu rajayaa saaxiib gacali.
Thank you, thank you. Okay, fanaanadaas soo dhaweynaynaa, haye ku soco. Qof kale aa saaranaya meesha.
Ii suga bal abaay intaadan haysin. Horta hambaliya dumaashi Rashka, ina adeertay Diamond, boqorad, maasha Allah, aad waxaa ugu faraxsanahay inaad isku soo noqoteen. Waxaan leeyahay dadka hoos jooga, inta kor joogta, jacaylka ha waaro. Laba qof oo isjecel oo qalbi to qalbi ah waaye, dadka isku dirka ka daaya. Gabadha tashuush ha ku furina. Istaahil waa qof qalbi fiican, haddii qalad gashana qaladkeeda sixi karto. Qof walbana wuu qaldamaa, qof walba gurigiisa problem wuu ka jira. Ha isku dirinina lamaanahan, way isjecel yihiin. Rashka wiil fiican weeyaan, Istaahil iidana waa gabar qalbi fiican. Run ahaantii waana isla kiin jeclahay, cadowga iyo iskugu soo kiin hoos gambanina. Congratulation aa idin leeyahay dhammaanna, waa idin salaamayaa dadka kor saaran.
Thank you, thank you.
Hambalyaa idin leeyahay. Diamond, in adeer guuleyso, faraxsanow.
Dhammaan Cali Cadaawe, walaal Maajo, Cabditaajir, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida maaragtay farxadda leh oo xushmadda leh ee naisuteen soo celiseen lamaanahayga, mafahantee? Aadaa mahadsantihiin.
Caadi waa.
Istaahiley, hal wax baan ku leeyahay.
Shala fiiri, Fiiri, shala ajir weynaa shaqaysateen. Laba qof oo khilaaf weyn ka dhexeeya baa isku heshiiseen oo mid walbaba derbiga madax ku dhufsanayo, mid walbaba dhahayo ma asaga kula soo hadla, maya ayada kula soo hadla.
Masha Allah, masha Allah. Fanaanada sii hal mar, fanaanada.
Waxaan balyeynayaa abtigay iyo Istaahil. Istaahil waxaan ku leeyahay abtiyo, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Istaahil wallaahi waa qof karti badan, waa qof fariida, waa tii aan oran lahaa wiil geesi ay kuu dhalaysaa, ma fahantay? Soo hambalyaan abti ku leeyahay Istaahilay, adiguna aayo aayo horta ma yaqaana xamarku muxuu yaqaana, habarar baa umalaynaya marka waxaan
Aaya waa naqaanaa, habar yar idinta waaye, annaga aayaa dhahnaa, habar yarna waa dhahnaa, aayorna waa dhahnaa.
Haa, marka aniga Rashka waa abtigay oo yar.